Ku dhacay oo seexanin oo rafaadsan ayaa xaq u leh oo xaq u leh in la raaligeliyo, oo haddii ay yeelan weyso ee meelo kale baadideeda ay sii wadato ee hesho baadida ka maqan waa muhiim waaye.
Sax. Ha, oo sokorta ku dhici rabto.
Anaka yani waan u falanqeynaynaa oo maamadaas baa waxaa leenahay waxa hesho. Dad kalena waa iska jiraan oo iska xanuunsan oo meelo kale wax ka raadinayo, laakiin muhiimadda waa hooyadaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ubadkeeda ka maqan yihiin say ku heli lahayd in la helo weeyaan. Dad kalena dee wax kale si kale u qaadanayaan. Had dad baa waxay Daari Calisow inta ka dhacday, Daari Calisow sheekada ma keenin. Caawi aniga waxaan soo ogaaday habeen hore waa ogaa, waa maqlay, laakiin waxaan soo ogaaday oo ra'iisul wasaaraha Raxaweyn Nuuraani ayaa la yidhahdaa oo yidhi iyo nin kale magaciisa iga maqane 13 sano anaa haayuu dhahay. Xalan Gurceel oo u sheegay waa hadalkaas, waa meelo kalean kasoo maqlay, laakiin hadda waxaan soo ii xaqiiqii noqotay 13 sano in VOA, BBC, waxyaalahan dhanba hadda waa iska daa oo in laga baafiyey ayaa lasoo lahayaa. Qolkaas Siciid labadii in la geeyey ayaa lahayaa.
Xaweel ma lahay bay.
Marka waxaan fuusta ma aha, waa wax soo jireen ah. Marka maamadaas in la qanciyo oo uurkeeda uu qaboobo, wax ay ku qanacdo oo la dhaho maama wiilkaaga mehe qanac, waatana caddeyntii, ama la dhaho wiilkaagu waaye, laba gooraba la qanciyo ayaa muhiim ah. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Horta dadka
Anaa hadlaya adeer, horta waa horta
Saaxiibkayo, horta hal mid baan kuu sheegayaa.
Daadir hadal aye.
adeer, midaan ii sheegaya
Aye.
Horta baa hadlaysa waa la dhegaysanay.
horta gari laba nin kama qoslisaa la yidhi, gari laba nin adeer kama qosliso. Soomaali waa qaxday, waa isku rafaatay, nin walba waxaa la oran jiray walaalow gacaliye reerkaana maanta responsor usoo baxay, ama naga iibso ama wiilka noo qaado ama derisnimo ama ehelnimo ama hadduu alla ku reer jab iyo rafaadaa la soo maray. Suu doono ninkaan Maraykan ha ku tago, noloshuu doono ha samaysto, alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey, loogama xuma. Laakiin damiirkaygu anuma isiin karo anoo hooyaday arkaaya oo social media ka qaylinayso inaan anigu maanta dhaho magac baa ilaalinaya iyo sharaf naagaa qaba ilaalinaya iyo sharafta reerka isoo kaxeeya baa ilaalinaya. Adeer, mid ii bannaan maaha, aakhirada cadaab baan ku gelaya. Wiilkan waxaan talo ku siinaynaa adeer, Soomaali qancinteeda waxba kaama geline, islaantaa luuqa la hadalo, teleefonka runta sheeg ha oo damiirkaaga ha ka weynaada sidaa kiinkii ku dhalo was.
Haddaba waa sax saaxiibkayo, anigana hal su'aal baan wataa.
Wallahi ninkaas nin rageed waay, wallahi nin rageed waay ninkaas, wallahi saasaa lagaa rabaa.
Saxardidow,
Waa
saxardidow, hal mar, hal mar,
La okay.
kaas fiican qurxoon.
hal mar saaxiib.
Yaa
Daadir hadal, daadir hadal, daadir hadal.
hadal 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 hadal.
Hal mid baan kuu sheegayaa anigana saaxiibkayo Saxardiid, hadda aniga Saxardiid haddaa isqabsano oo aan idhaahdo shaatigaan oo wata anigaa iskale, maxaa lagu kala hari karaa?
In caddayn baa lagu kala hari karaa, in caddaymo la isla gaaro.
Caddayn baa lagu kala marka shacab
Cabayn cabayn cabayn.
Xoolo maaha shaati, xoolo maaha, dad bilaadan ah baa la isku haystaa meesha.
qancintiis iyo waxaas, shacab qancintiis iyo waxaas oo dhan horta wax dana kuma jirto.
Shaati mitaal, shaati mitaal maaha in adeer gacaliya daadirow.
Muhiimaddu waxa waaye ninkan haddii maaragtay maamadan ay soo sheegatay, ninkan hadday maamadu ay soo sheegatay, ninku miyuusan adeer lahayn? Miyuusan eedda lahayn? Miyuusan walaal la dhasho lahayn? Maxaa looga soo hadli waaye taas? Meesha waxaa iska cad inay maaragtay oo sutuun oo isku gelin
Maya, ninkaan nin yaataara weeye niyo, waa la ogaaniyo qaabka yaataarta waa leeyahay ninkaan. Majeertee badan oo tiranayana waa jiraan.
yaabo masale hadalka ninka ragga waxaa la rabaa inuu isdifaaco, laakiin qalqal iyo naxtin aa ku furan
Qaabku u hadlaya qaab yaataara ba niyo.
May dhextaalkan ka dayno, dhextaalka ku dhex turanaan ka dayno. Arrintani sidee bay maaragtay sax ku noqon kartaa? Hooyadanna maxay tahay mise ilmeheeda ku heli kartaa? Hooyadan see lagu qancin karaa?
inuu
Horta hooyadan ikaa daadirow, dee daadirow ikaa waa hadashee inaa hooyadan in qolkiisa laga soo caayo la dhahdo. Horta focusku dhan Daahir maba ahaba. Idaacadda Dalsan bay ka hadli jirtay, meelo badan bay ayay ka baafin jirtay, qolal kale oo TikTok ay ka soo hadashay. Daahir waxaan wax loo keenay ba maaha ayay ahayd, laakiin maaha in Daahir un maanta lagu mashquulo. Iyaga focuska dhanba waxay saareen Daahir, waxay ku leeyihiin Omar buu keenay, Farankuu keenay, AJ buu keenay, annagoo Cumar Maxamed buu noo jeedaa. Waxa wixii laguma qarin kara, moogtahay, maanta dhan laguma celcelin karo. Hal bil gudahooda annaguna daba socda. Waxaas wax wey waa calaacal, looma baahna waxaas. Daahir waxaan waa loo keenay, waana soo ka soo gudubtay. Daahir mar labaad ku noqon maysa arrintani. Soo wax garteen ma maanta dhan Daahir Daahir dadkani leeyihin, dadkan Daahir Daahir tahayaa.
Daahir wax horay wax horay u socday buu la yimaadaa, 3 sano ka hor bay sheekadaa socotay.
Haa, waxaan Daahir Daahir Daahirta lagu celinayo horta niyo wax saxa maaha. Qofkii maanta dhan Daahir hadal haysaana sheekadii maamada ayaa la dulminayaa. Maamadani waxay u baahan tahay in Daahir lagu mashquuliyo ma baahna, waxay u baahan tahay in la qanciyo.
Cornelo, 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 hal midaa kuu sheega.
Haa, in la qanciyo u baahan tahay. Haa, Daahir way ka soo gudubtay. Haa.
Uqubadii laga geli jiray Madhibaan iyo Gabooyo ayaa soo baxday.
Hadda haddii marka Raxan Weyn dad badan oo Daarood ama Hawiyaa ku dhex dhuumanaya lasoo Daarood ahaan ku dhex dhuumanaya ayagoo liisaan iyo ah iyo hintaar iyo waa Gabooye iyo Madhibaan, uqubadii sharcigii lagu qaadanayo Madhibaan iyo Gabooyo horta wuu istaagayaa. Haddiiba niman Raxan Weyna ay Majeerteen maanta noqdeen, waxaan siinaynaa Maxamed Barraan siinaynaa oo nimankii.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Jamaacada meesha ku jirta waa idin salaamay, Gurceel.
Inaad soo dhawaad koleyta nin Gabooye iyo Madhibaan labadaba dalladaha waaweyn oo lagu gambanayo qurbaha lagu joogay, tanaa maanta daliil u ah. Soo dhawaad inaad.
Uqsimu billaahi Gurceelow, anigu haddaan social media soo fadhiisto, in alla inta caan ah nusow nus anaa yeelanaya.
Waa sax, sax weeyaan.
Bes, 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 bes.
Wadhaga jooji, wadhaga jooji, wadhaga jooji.
Maya, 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 saxardida baasha waan dejinaynaa, baasha waan dejinaynaa. New.
Hadda ninkaas 2 milyan baa ku xiran.
Gurceelow, Gurceelow, ninka Ninka Isaaq ee baalkii, ninka qurux ku dhiigle, ninka qurux ku dhiigle waa reer koonfur, waa koonfur, waa reer maarata koonfur, koonfur galbeedna dhulkaana waa ku dhashay saan maqlay.
Maanta bayaantaan baa ka dhiibayna hadda maanta.
Nin waa nin iyo Muuse Caraayo reerkii maaragtay ugu ilbaxsanaa Habaryooni, soo fahantay? Marka ninkaas
Ma la hubaa inaad
isagaa nooc, isaga familigiisa ayaa noo caddayn kara.
Ma Raxawe, raxawe, raxawe.
laakiin isaga ha timaado. Me ha lagu soo dhego, ha lagu soo dhego, marka lagu soo dhego isaga caddaynta laga rabaa, laakiin ka hor
Yubos xitaa waa dhiibayna Yubos.
Ninkan jaanis aan siino, ninkan jaanis aan siino dadka badan inuu Ninkan dadka horta aan siin jaanis aan siino.
Yubos buul xamar waa dhiibayna labadaba.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Barre waa nimanka maarata lagu dhex dhuunto. Ina adeero Maxamedow, dadka noo sheeg intaan noolnaa, dadka ina aan ogaanaa la rabaa. Ninka AJ family ah waa nin Digil Mirifle ah, Majeerteen uu ku daaqayo.
Feere Waryaa feere, Gurceel i dhegayso.
Ha ku soco.
Aniga nin Gabooyo ama nin reer Qardhooda baanan dheer beerar ma jirta, nin iga badiya ma jirto, ma fahanti?
Haddaa reer Qardho tahay, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco Maxamedow, mar haddaa reer Qardho tahay adaa
Ha ku soco inaad.
Waa la soo wac, waa la soo wac, waa la soo wac.
Waa la soo wacaa.
Koolaa soo galaya. Waa ninkan Ninkan horta mid aan
Ma isaga hadalka leh.
Arrimaha qaar ka hadlay, arrimaha qaar ka hadlay.
Horta mid aan ii sheegayaa, adigu Uboska Fiiri, inaad dhegeyso, waa soo qaban, waa soo qaban inaad waa soo qaban.
Hani baraanta soo qabo. Hani baraanta, hani baraanta.
Okaad Ubos yaa u taqaanaa dad badan.
Yubos waa Galadi wey, Galadi wey Yubos.
Ubos iyo Abtiliibaan iyo dad badan oo Hawiye ah oo maalin walba lacag cuna oo gabdha iyo wiilal kurtood Hawiye maaha.
War War Gurceel maanta tiibta ka weyn buu wadaa maanta.
War Gurceel, war Gurceel laga daadiyo, war Gurceel.
Hadda Yubos Gurceelo Yubos habiyihii weli ku jiraaye.
Fuusta soo dhameynaysa
Waxaa la sheegaya Ilhaan Cumar iyo waxaa la sheegaya Lafoole iyo maxaa ka jiro?
Hadda
Maanta waxaa lagu soo dhigay jabra, lagu soo dhigay jabra, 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 jabra dhigay soo caday.
Fiiri, inaad hana baraka yaa u taqaana, hana baraka yaa u taqaana, hana Abukar. Hana Abukar.
Waa hana Baraka waxay sheegatay Habar Gidir bay sheegatay.
Habar Gidir ma ahana, waa shiiqaal, waa ree oo Xasan. Dadku ma oga, dadkoo dhan waa ii wada qoran yihiin, waa ree oo Xasan.
Mahana barakada Oo UK degan baa sheegaysaa miyaa?
Waa ree oo Xasan.
Oo meerada haysataa.
Waa ree oo Xasan, waa shiiqaal, waa Cumar Faaruq iyo isleeyihiin. Marka inaad yar dadka oo dhan Waa culummadii waaye, waana ahludiin.
U egtay qaabkeeda, qaab shiiqaal baa leedahay.
Mar kasta ay hadlayso qowlka Ilaahay afka ku haysaa, xijaabayba isku Daarood iyo Hawiyaba way ka xijaabataa iyo balaayo o dhan.
Hani, hani, kor soo kor, kor soo kor.
Guriceel maxaa ka jiro? Ilhaan Cumar iyo Lafoole maxaa ka jiro?
Waryaa, hani baraanta ka leexaniyo, hani baraanta ka leexaniyo.
Okaadiya, okaadiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam, Guriceelow.
Waan wada salaamay walaal, ma hadli karaa?
Nin gabadhan taana siiya, gabadhan waa waxay nagala Daarood Ismaaciil oo dhan ay nagala joogtaa, wax meesha saar dhan waa Hawiye.
Haye, hadal, hadal.
Ku soo
Gurceel, aniga waxba ha ilisan. Gurceelow, dhegaysin adeer, qolkaaga laba jeer xaq miya inaan laba jeer ani madaxa laygu dhufto anoo meesha saaran?
Matreedka hadda ku saara maxaa qofka qofkii
Isaar suu ani Liibaan ani suu maalin kasta igu karaa.
adiga qofkii qofkii fiiri Qofkii inaad qofkii muudku galsho iyo qofkii ku tuura ka shaqayso, adigana waa haysataa.
May maqlaysaa?
May, ani qofna ma saaraay abo ahadlo.
Inaad may maqlaysaa?
Fiiri, listen, listen, abo ahadlo.
Aniga xalay shalay intaa waa taa tiri, macnaha aniga madax laygu dhufan ninka la yidhaahdo Calooley.
Gabadha hadalka uga
May, abo ahadlo, sug Qayso.
Shaashi, iga ilaali.
Sug Qayso. Sug Qayso, sug abo. Fiiri, xaq maaha Gurceel. Aniga qolkaan markaan soo galo, ani Gurceela usoo galay, ma fahantay? Inaa mar kasta Abtiliibaan marka.